Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay ciidamada Turkiga iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo saldhigyo milatari oo waaweyn ka samaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyo ciidamadii weerari lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso. Maxayse yihiin diyaaradaha daroonka ee halista ee dowladda Turkigu keentay Soomaaliya, kuwaas oo saldhigyo ka samaysanayo magaalooyin ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe? Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sargaalkii dhowaan ka soo goostay ciidanka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag, Cali Ashtako, oo ka dhawaajiyey go'aan la yaab leh, isagoona maamulka Waqooyi Bari haatan ku horkacaya sidii deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sanaag looga saari lahaa gacanta Somaliland. Xog culus ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo wariyey inay gabagaba masiinayso saldhigga milatari ee Israel iyo Imaaraadku si wadajira uga dhisanayaan magaalada Berbera, iyo Imaaraadka Carabta oo Somaliland ka soo dejiyey hubkii ugu badnaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa diyaarinaya qabanqaabada saldhigyo milatari oo waaweyn oo ciidamada dowladdu ay ka samaystaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo laga abaabulaya howlgallo milatari oo ay dowladdu ku ekeynayso qaybo badan oo ka mid a gobolada Jubbooyinka ilaa markaasi gobolada Baaya Bakool. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana hogtaan helna ay xaqiijinaysaa in ciidamadii ugu badnaa laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka tirsan ciidanka Gorgor, tababarana ku qaadanayay gudaha Turkiga, islamarkaana si weyn loogu tababaray isticmaalka hubka culus oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa daroonka ee iskooda isku wada. Xogtaan helnay waxay xaqiijinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in saldhigyo istiraatiiji ay ka samaysato deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Jilmarka iyo deegaano kale oo muhiim ah, waxaana markaasi halkaasi ay noqonaysaa goob laga hago diyaaradaha dagaalka ee daroonka loo yaqaano. Sidaa xogtaan ku helnay, qorshahan ayaa waxuu qayb ka yahay diyaargarowga dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ugu diyaargarowdo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika iyo howlgallo culus oo lagu naafeynayo kooxaha argagixiso ee markaasi ku sugan aaggaasi si meesha looga saaro. Ila wareedyo xogaal ayaa sidoo kale xaqiijinaya in halkaasi la gey doono ciidamo si gaara loo soo tababaray oo laga keenay Turkiga, islamarkaana Turkiga uu dardargelinayo saldhigyadan, iyadoona qorshuhu yahay in ciidanka dowladdu ay weerar culus ku qaadaan iskuna fidiyaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in meesha ay ka saarto awoodda kooxaha argagixisa, waana meesha ugu badan ay joogaan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana magaalada Jilib oo ah xarunta ugu waaweyn ee kooxaha argagixiso ay saldhigyada ku leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa ka saacidaysa ciidanka Soomaaliya in si rasmi ay ula wareegaan markaasi amniga guud ee dalka, iyadoona markaasi ciidamo fara badan la geynayo goobaha ay ka baxayaan ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kalena qorshuhu yahay inta aysan bixin howlgalka Midowga Afrika in la naafeeyo awoodda kooxaha argagixisa ee gobolada koonfurta oo ah meesha ay ugu xoogan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa haatan si weyn dowladda Soomaaliya uga saacidaysa sidai ay u heli lahayd diyaarado dagaal oo casri ah iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlgallo culus oo lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale xogaan helnay waxay xaqiijinayaan in dowladda Turkiga ay Soomaaliya soo gelisay hub fara badan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo diyaarado daroona, kuwaas oo markaasi qayb ka noqonaya howlgallo milatari oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ujeedaduna ay tahay in hubkaasi la geeyo aagga istiraatiijiyadeed ee saldhigyada cusub laga sameynayo. Dhinaca kale, xoga soo baxay waxay xaqiijinayaan in dowladda Turkiga ruuxeeda ay doonayso in saldhigyo milatari iyo goobo dayax gacmeed ay ka samaysato gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo haatan si weyn Turkigu uu doonayo in laga saaro awoodda kooxaha argagixiso. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in ciidamada amniga ay ku filan yihiin amniga guud ee dalka, xilli ay markaasi qarka u saaran yihiin inay baxaan ciidamada shisheeye ee muddada dheer ku sugnaa Soomaaliya. Waxaana arrintaas si weyn Villa Soomaaliya ugu dadaalaysaa sidii ay uga maarmi lahayd ciidamada shisheeye ee markaasi ku sugan koonfurta Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino.
Taliyihii dhowaan ka soo goostay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa gaaray magaalada Laascaanood, halkaas oo isaga dhiibay maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye hogaamiyo. Taliyahan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu qayb ka noqonayo guluf Somaliland looga saarayo gobolka Sanaag, uuna sheegay in looga mid dhigayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyahan oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu qayb ka noqonayo sidii Somaliland looga saari lahaa gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, halkaas uu haatan maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu ka saaro gacanta maamulka Somaliland, maadaama meeshan ay tahay meel si weyn loogu murunsan yahay. Si kastaba hatee, isdhiibidda sargaalkan iyo saraakiil kale oo ka tirsan Somaliland waxaa lasoo warinayaa in si toos ay u maalgelisay dowladda Soomaaliya, iyadoona taliya Cashtake markii uu yimid Laascaanood uu si weyn oo ka duwan sida maamulka Waqooyi Bari ugu mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, tallaabadan ayaa mid lagu kala furfurayo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag iyo in markaasi ciidamada beelaha Harti kasoo jeeda ee ka tirsan Somaliland ay kasoo goostaan maamulka Somaliland si uga dhammaado deegaanada ama uusan awood ugu yeelan deegaanada ay degto beesha Warsangeli. Tallaabooyinkan waxay ku soo aadayaan iyadoo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka taagan gobolka Sanaag, iyadoo dhowaan markaasi ciidamo beeleed u abaabulan ay isku fidiyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaas oo markii dambena ku dhawaaqay in si toos ay u hoosageen maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyntiin haddii aan eegno, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in hub fara badan ay ka heshay dhinaca Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka Carabta uu gabagaba marsiinayo saldhigyada militari oo ka wado magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo wariyay in saldhigya dayax gacmeed ay ka dhisayso markaasi magaalada Berbera, halkaasoo dhowaan ay soo bandhigtay wakaalada wararka ee Reuters sawiro lagu qaaday dayax gacmeed oo muujinaya in saldhigyadan ay yihiin kuwo militari oo sarsare ayna ka socdaan deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Saldhigyadan militari oo si toosa Imaaraadka uu hirgelinayo ayaa waxaa sidoo kale qayb ka Israel, waxaana qorshuhu yahay in halkaasi laga sameeyo aag markaasi militari oo Israel ay soo saldhiganayso, iyadoona aaggaasi laga maamulayo dhaqdhaqaaqyada militari ee markaasi Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Tallaabadan waxaa la sheegay in si weyn Imaaraadku u maalgelinayo, dhaqaalaha ku baxayana uu bixinayo, iyadoona markaasi dhinaca kale Somaliland lagu wareejiyay hub fara badan. Ilawareedyo xogaal ayaa xaqiijinaya in dowladda Imaaraadka Carabta hub siisay Somaliland, kaasoo aan lugeyn tirada rasmiga, hase ahaatee uu yahay hub culus oo maamulka Ciro uu ka helay dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo istaageersan. Guud ahaana daawada intaas waxaa kuwa wararka u damaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkan like dhesiina share gare si uu u gaaro saaxiibo kale.